Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu khudbad ka jeediyo shir ka dhacaya baarlamaanka boqortooyada waddanka Ingiriiska. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee madaxweynaha Somaliland uu halkaasi kaga hadli doono, islamarkaana uu kusoo qaadan doono khudbadiisa, ayaa waxay xogu ku tilmaameen inay ka mid yihiin horumarka dhinacyada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland, amniga iyo xasiloonida gobolka, fursadaha maalgashi iyo khayraadka dabiiciga ah, xidhiirka Somaliland iyo beesha caalamka. Qodobadani ayaa la filayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu khudbadiisa ku soo daro inta uu ku jiro hadal jeedinta baarlamaanka boqortooyada waddanka Ingiriiska. Sidoo kale, inta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku sugan yahay booqashadiisa waddanka Ingiriiska, waxa uu la kulmi doonaa xubno sarsare oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo la qaadan doona jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska. Haddaba warbixinteennan waxa aynu si guud uga eegi doonaa kulanka halkaasi ka dhici doona iyo dhammaanba xogaha kale ee ku saabsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu khudbad muhiim ah ka jeediyo shir ka dhacaya xarunta baarlamanka boqortooyada Ingiriiska ee ku taalla magaalada London. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan baarlamanka Ingiriisku iyo deenayaal siyaasadeed ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xidhiidha xaaladda Geeska Afrika, dimuqraadiyadda Somaliland iyo dadaalada ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi caalamiya. Wararka hordhacaha ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu khudbadiisa ku soo bandhigi doono horumarka dhinacyada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland, amniga iyo xasiloonida gobolka, fursadaha maalgashi iyo khayraadka dabiiciga ah, iyo sidoo kale xidhiirka Somaliland iyo beesha caalamka. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu la kulmo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Ingiriiska, ganacsato, jaaliyadda reer Somaliland ee UK ku nool. Khudbaddan ayaa loo arkaa mid sare u qaadaysa muuqaalka siyaasadeed ee Somaliland ee caalamka, gaar ahaan gudaha boqortooyada Ingiriiska oo Somaliland la leh xidhiir taariikhiya.